Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Xamsooni Hena. Maanta waxaan ka hadlaynaa ilmaha mataanaha iyo sida suurtagal u tahay haweeneyda in ay hesho ilmo mataanaha. Balse marka hore subscribe saar channelka haddaad ku cusub tahay, siina share garee. Qaybta hoose ee commentigana aragtidaada noogu reeb. Daawadayaal, waxaa jiro khuraafaad ku saabsan sida loo helo fursadaha ilmo mataano ah. Inkastoo aanan jirin hab la xaqiijiyay in loo kordhin karo suurtagalnimada ilmaha mataanaha. Guud ahaan, mataanaha waxaa loo qeybiyaa laba nuuc. Mid waa monozygotic twins, mid labaadna waa dizygotic twins. Monozygotic twins waa mataana asal ahaan ka imaaday minada aabbaha iyo ugxanta hooyada mid ka mid ah ayaa waxay sameeyaan bacrimin. Marka bacriminta sameeyeen, waxay ugu horeyn ka soo baxo ayaa waxaa loo yaqaanaa dizygotic. Dizygotic ayaa wuxuu u qaybsamaa labo, kadib ayaa waxaa ka soo baxo labo cunug oo mataano ah. Mono micnaheedu waa single, oo waxay ka yimaadaan hal sperm iyo hal ovum. Dizygotic waxay kaga duwan tahay waxay tahay iyagu badanaa waxay ka yimaadaan ugxanta hooyada oo laba ah iyo minada aabbaha oo laba ah. Waxay sameeyaan bacrimin, kadibna waxaa ka soo baxayo laba cunug, wayna isku ekaan karaan, wayna kala duwanaan karaan. Badanaa iskuma ekaadaan, laakiin monozygotic twins iyagu badanaa waa laba gabar ama laba wiil, aad ayayna isku egyihiin. Isku ekaanshaha waxa weeye asal ahaan waxay ka yimaadeen one sperm iyo one ovum oo dib u qaybsamo. Waxyaalaha fududeyn kara in hooyadu ay dhasho mataano ayaa waxaa ka mid ah: 1, hooyadu waa in ay leedahay family history of twins, oo tusaale ahaan ay tahay hooyadeed waa inay hore usoo dhashay laba mataano. Haddii iyadu mataano ay tahay, way kasii fursad fiican tahay in ay dhasho mataano. 2, waa in haweeneydu 35 sano ka weyn tahay. 3, qaadashada daawooyinka bacriminta iyo daawooyinka kale ee taranka, kuwaas oo ku caawin kara haweeneydu in ay hesho ilmo mataano ah. 4, in hooyadu ay dheer tahay. Waxaa la sheegay hooyada dheer inay ka fursad fiican tahay midda gaaban. 5, daraasaad la sameeyey waxaa lagu ogaaday in hooyadu naasnuujintu hayso hadday uur ay qaado ay u sahlanaan karto in ay mataano qaado. Haddaad hadda kusoo biirtay, subscribe saar. Haddaad ka heshayna, like, siina share garey. Waa ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo daawashadaba. Mahadsanidin.